Suldaankeenna guud ee Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Suldaan, waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddii aad maanta mas-uulka ka ahayd. Ilaahayna xilkooda kula garab galo, inuu Ilaahay xaqa ku waafaqsiiyo ayaan kuugu ducaynaynaa. Maadaamood waddankaagii diinta Islaamka lagaga dhaqmaya aad timid, uu Ilaahay caafimaad noogu kaa keenay, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Dhammaan ummadda halkan kugu timidna waxaan leenahay gamco furan ku soo dhoweeya.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta oo aynu isugu nimid airportkii caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, oo aynu ku soo dhoweynayno Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo suldaankii guuda beesha Ciise Muuse ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaynu leenahay, Suldaan Calow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ummaddaadii iyo ehelkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, maskax furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa kal iyo laab, si kal iyo laabaanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa rag iyo dumarba, dhalinyariyo waayeelba, intii maanta halkan ku soo dhoweysay Cigaal International Airport Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo aynu aad iyo aad u jecel nahay. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan, Suldaan Cali, waxa weeyaan halkan waxaa kugu diyaara ummaddii, ehelkaagii iyo tolkii, rag iyo dumarba, madax dhaqameedkii, mid guud iyo mid gaara, Somaliland oo dhan baa kugu diyaara. Waxaanu ku leenahay kal iyo laab ku soo dhowow.
Salaam ka bacdi, runtii waxay farxad ii tahay inaan maanta dhammaantiin idin arko. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad baad mahadsantiin. Insha Allah dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo, raxmaadka Ilaahay ha noo shubo insha Allah. Intii xanuunsanaysana Ilaahay ha shaafo insha Allah. Intii naga baxday insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafiso insha Allah.